Ardayda maanta halkan aan u joogno maamuuska qalinjabintooda iyo dhiirigelintooda na iyagana waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Midda ugu mudan hadalkooda waa furitaan iyo hordhac. Wixii faahfaahinaya siyaasadda farsamada gacanta iyo xirfadlayaasha iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo kaalinta farsamada gacantu ay kaga jirto kobcinta dhaqaalaha dalka waxaan u dhaafayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Waxaanse idigu boorinayaa uun ardaydan cusub maanta qalinjabisay marka hore hambalyo, marka xigtana higsigiinu ha dheeraado. Tusaalena waxaa inagu filan maanta raggaa labada saf ku jira ee horey uga qalinjabiyey madaxda sare ee dalka ah ka mida. Waxaan hadalkii ku gunaanadayaa soo dhowaada, hambalyo iyo salaan guud.
Aad u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed.